Ee costume-ka gris-gaa sitaayey ina Doocaani baa la yidhaahdaa. Ubax Malow bay isla leeyihiin shirkadda Alliance la yidhaahdo, shirkadda Alliance la yidhaahdo. Iyaduna maxay qaadataa? 800 bay qaadataa. Directrice buu ka dhigay adeerkeed. Waa dad telecom u shaqeeya, haddana telecom dhexdiisii shirkada ka furtay bannaanka ah. Waa shaqaalo telecom, bannaankana shirkaday ku leeyihiin, bannaankana uteellay ku leeyihiin. Kani iminka Cabdiraxmaan kan haddaan inii sheego, Cabdiraxmaan Maydhanahani uteel buu leeyahay. Ilaah baa inagu dhaariya, bal uteelka xisaabiya. Place Rambo buu ku yaallaa, Royal maxay baa la yidhahda, waan soo dhigi doonaa. 700 eeg hadda mishaarkiisa dhan waa 700. Huteel dhan oo VIP siduu ku dhistay? Halkay ka timida lacagtu? Dee waa lacagtii biraha Jabuuti, Jabuuti Telecom. Waa lacagtii biraha Telecom weeyaan. Waxa lagu khamaaray, waxa wax lagu iibsaday, waxa aqal laga dhistay, waxa huteel laga dhistay, waxa shirkada laga samaystay ee lagu khamaaraa sidii doona laga yeelay, ee dadka kalena la leeyahay ma geydiine dareera, cidna nili qori maayo. Waa Casoowe iyo kumbaniga intaas oo dhan way isla wada joogaan, waa isla wada tuug. Ta ugu naqane waxaday baan inii sheegayaa, taa Maxamed Axmed ka ag joogtahay. Maxamed Axmedkaasi waa anigii hore iniigu sheegay inta aqal uu leeyahay iyo halkay shaqadiisu tahay iyo inta salaire uu qaato. Naagtiisu ma shaqayso, aqalkay fadhidaa. Caruurtiisu Lycée Kessel bay dhigtaan. Lycée Kessel waad garanaysiin, minta la bixiyo dee caruurta laga bixiyo waa 1 million. Calaamada xisaabi, 1 million halkuu ka keenay? Waa lacagta la dhuranaya dee. Isagiyo Casoowe iyo gebi kontraagu waa Casoowe iyo maad aragtay dee tuugtan kale. Okay, nakiimada Casoowe ag joogtaan inii bilaabi. Waxaa la yidhaahdaa magaceegoo saddexan. Hadda waa magaceegoo saddexan, Kifaaya Cabdo Cawad. Kifaaya Cabdo Cawad waa chef division commercialka. Maxalkee maxay samaysay? Xero fardaha waad wada garanaysiin. Xero fardaha bâtiment-ga maad aragtay ayay ku leedahay. Naag qaadata, Ilaah baa inagu dhaariyay, eegada, 400,000 bay qaadataa, 400,000 oo faranka Jabuutiya. Sidee ku dhisatay bâtiment dhan? Calcul isku dhifta dee. Maanta Jabuuti qaar baan awoodin inay aqala dhistaan, oon wada ognahay xaalkeen ay maxay hedaanay xaalkooga. Carruurta maad aragtay isguursanaysaee guur hamigoogu galay ee aqal dhisaysa, waxay iskula noqdaan guryaha waalidkooga iskula noqdaan. Kuwanina waa kuwan kiiba intaasuu leeyahay. Naag 400,000 oo faranka Jabuuti qaata bâtiment awooday ku keentay? Awoodee haddayna shuraako ku ahayn, waxay khabaysaa waxyaalaha maad aragtay la qarinayo oo dhan ee iyada hoos yimaada waa u khabaysaa, laaluushkeedaa la siiyaa. Wacalaykum assalaam idamacaan. Way khabaysaa, waxaa la siiyaa waxoogaa baa la siiyaa. Haddii matalan lasoo dhaco 50 milyan, haddii lasoo dhaco, waxay leedahay laba iyo saddex bay leedahay loo tuura yom.
Haddii lasoo dhaco 100, waxay leedahay 4 ilaa 5, because waxay joogtaa commercialkii bay joogtaa, waa chef de division bay iyay ka tahay. Waa ta ugu naqan, eeg, ugu naqan. Indha casahanaan iniis tilmaami doono ee dhexda ku jira ee sidan isku qalloocinaya ee daaha cas, Indha Case. Indha Casaan inii macnayn doonaa, wax yari suga. Where is Indha Case? Waa kan Indha Case. Wuxuu ku lahaa aqal buu ku lahaa 160 mitir kaare oo ku yaala Barwaaqadooy. Barwaaqadooy phase one buu ahaa. Casoowe wuxuu kaga iibiyey aqalkaas si loo dhigto alaabta qalabka telecom 20 milyan. Soo qiimeeya, idinkaan inii dhiibay, waxaad soo qiimaysaan aqal ku yaala Barwaaqadoo qiimaha uu joogo. Ilaah baa inagu dhaariyey baa nidhi, aqal Barwaaqadee ku yaalla, jaga Barwaaqadee ku taalla oo bannaan, qiimaheegu waa imise Jabuuti? Ii sheega, qiimaheegu waa imisa? Casoowe wuxuu kaga iibsaday aqalkaa, maad aragtay meeshaa bannaan ee Barwaaqadoo ku taalla ee phase one-ka ah, 20 milyan. 20 milyan waa Indha Case. Wallaahi oo bilaahi wa rabbulcis baan idhi, Barwaaqadooy haddaad tagtiin phase one, adresskoo kaamilaan ini siinayaa, telecom alaabteediiyo waxeegii baa yaalla. Iyaa iskale jagada? Indha Casaa iskale. 20 ku dhan oo milyan buu yuu Casoowa dhigay. Alaabta maxaa lagu shaqeeyaa? Mirataag baa halkaa ka qaadata alaabta. Alaabtay ku adeegata Mirataag weeyaan. Mirataag baa ku adeegata alaabtaa ku shaqaysata. Waa alaabtii Jabuuti Telecomna. Ka sheekeeye. Shuuf ya caalam, shuuf ya naas, ka sheekeeye. Telecom baa iibsatay. War rabbulcis, Telecom baa iibsatay. Waxaa dhistay walaashii baa dhistay. Eeg, markaan ini lahaa waa qaade iyo qode iyo jiide, intuba waa Casoowa family. Waa qode, qaade, jiide iyo dhisidii, intaba waa Casoowa familkiisii. Ka qodaya Mirataag waa jiididii Mirataag xarkaha. Okay, Farduusa waatan way dhisaysaa. Farduusa way dhisaysaa, iyadaa dhisaysa Farduuse. Iyaa chef chantier-ga u ah Cabdoo Buux. Teeraan kalaa jira uu Casoowa hadda dhisayo, uu ilaalo ka yahay ninkaan ini lahaa, odaygii weynaa ini lahaa, laxaamalaha Kabila. Odagaan inii sheegaya Kabila aan ini lahaa, Haramuus Île de Tortue meesha la yidhaahdo Casoowaa dhisanaya. Iyaa ilaaliya? Kabila ilaaliya. Kabila ilaaliya. Waa 200 oo milyan.
Cash buuna ku dhigtay. Yes, strong wuxuu ku u yahay mataqaanaa dee inin afkiisuu ka sheeguu yidhi aniga waxay maxaad aragtay xaajiyadda ila socota, aniga xaajiyadda i og, aniga maxayba baan buu ka sheegaa suuqa markuu marmarayo, aniga waa lay og yahay, aniga sida nin walba wuxuu ku maraa, uu ku jid maraa, wax ku cunaa, aniga kana cid kula og ma jirto. Warabulkacba cid kula og ma jirto. Beenta dadka ha ka sheegin, been dadka ha ka sheegin. Casoowow, waa kugu keligaa, waa kugu gaar, adiga iyo faamilkaagay gaar u yihiin. Miskiinta halkaa iska fadhida, aqalkeega iska maamulatay, halkaa maad aragtay iskaga cibaadaysata, been ha ka sheegin. Haa, waxba yuu dhiigga kugu kicinin abti. It is what it is. Dee dowladda in adeer eeg, in adeer macaanay, dowladdu qaar baa ugu jira sida Almis oo kale, Almis oo kale iyaa u fadhiyaan ku yidhi maalintii hore ma xasuusatid? Waxaan ku idhi Almis oo kalea u fadhiya, presidentska u fadhiya, waxa laali iyo wixii maad aragtay inin laxadayoo dhani Almis baa meel ku rida, because wuxuu ka qaadanayaa, cashuur buu ka qaadanayaa. Cashuurtuu ka qaatay waa ka utaal ka dhistay, utaal buu ka dhistay Janna House la yidhaahdo. Almis waa tuugga ugu weyn ee waxan oo dhan musuq maasaqan oo dhan khabeeyey, musuq maasaqa ninka madaxweynaha ka khabeeyey, lacagtan la xadaya ka khabeeyey waa Almis, because cashuur buu ku leeyahay Almis. Janna House buu ka dhistay musuq maasaqaas. Janna House biyuu ka dhistay inadeerooy. Haa, waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi 9 milyan in gaadhaysa ayuu ku soo qortay materiyaal Casoowe. Inta sidaa loo eegay baa la yidhi waar intan ma noqonaysa 9 milyan alaabtan iyo iyadoo 1 milyana waa tan, waana isku mid, materiaalku waa materiaalkii. 9-ka milyan waxay soo martay biirooga Almis bay soo martay. Everything telecom ka baxaysa amba everything la samaynayo waxay martaa biirooga Almis bay martaa. Cidduu baadda ka qaadayo, cidduu cashuurta ka qaadayo waa ka qaataa. Waa tuug Ilaahay ka go'ay oo cirya dhulba soo rogay. Waa taa dee baash isuga anaa ini tusiya caafimaadkiisane kalabku oo faha weyn la waari maayo u kaadi. Waa taas. Halkaa maxaan iniin soo dhigay? Masucaad bay wax ka hallaabaan, u kaadiya. Halkan aan inii dhigay saan u eega. Halkaa maxaa yaalla? Maxaan inii soo calaamadeeyey? Waad arkaysaan soo mahay? Bahashaa yar waa bahashii asmada. Naqas buu leeyahy, wallaa naqas baana ku dayn intaad musuq maasuq cunaysid, intaad beerku intaa ku leegyahay ee beerku ku xaydhaystay, wallaa naqas baana ku dayn. Mid kastoo maad aragtay 10 faran oo xaaraana qaatay, wa rabbulciz waxay ka go'aysaa amba ubadkiisa amba isagay ka go'aysaa. Iga horreeyana waa arkay, iga dambeeyowna adiguna maqal. Amba ilmahaagay ka go'aysaa 10 faran oo xaaraana maalintaad siiso, amba adigay kaa go'aysaa. Waa kaa caafimaadkiisii ligligalayo odayga. Ma arkaysiin bahasha asmada hortaal? Waa xaaraantii de. Mid xaaraan iska qabanaya ma leh. Dabbay naar bay saa yalam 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 yalamta u hayaan.
Wallaahi marka teeraankaasi waxa iskale Cabdulqaa, maad aragtay, indhacasaa iskale ee barwaaqo ku yaalla. Halaha aan ka sheegayoo dhan, war rabbulkacba, Ilaahay baan la hoos tegayaa maalinta qiyaamaha aan la hortegayaa. Midh beena oo ku jirtaay ma leh. Saaleerkooga xisaabiya. Mayna mudnayn meeshan in maad aragtay loo gurmado. Mid baan arkayay, inan baan arkayay, Maxamed Cilmi Faarax la yidhaahdo, oo federationka maad aragtay ku jiray footballka Jabuuti oo ka shaqaynayay, uu demisyoneeyey. Raganimadu halkaasay ku jirtaa, waa geesinimo, waa ku dhac. Shaqadaadii ood ku fashilantay ood qaban weyday inaad iscasishaay waa waajib. Anu ninkaa bravo baan leeyahay, laakiin kuwani ma samaynayaan, ma samaynayaan. Waxay u barteen wax bilaasha. Markaasuu ku leeyahay waan eryayaa, maxay baan samaynayaa, waan bedilayaa, meel kaloo fiican baan geynayaa. Meelaad geynaysid male. Ubax Malow xeerka qabtay eed u daysay eed kontraaga u samaysay, Sahal Abraar oo retraite kontraagaad u samaysay, Kabiilo oo laa yaqra' walaa yaktub marfuucalqalam ah kontraaga aad u samaysay, because waa doublon. Kontraayada aad u samaysay retraiteegoo dhan xaarka iyaga daayay baa kuwa kalena daynaya, kuwa kalena shaqada siinaya. Casoowo, dhagama kugu yaallaan? Dhagama kugu yaallaan inaabti cadhoon? Wallaahi cadhoon inaabti iyayna maad aragta cadhadu kaa muuqmuuqanin, cadhadu iyay kaa muuqmuuqanin. Habeen iyo dharaarba warkaagaa soo laba dhacaya. Carruur yar baa ooyaysoon maalinta dambe wallaahi codadkooga inii shidi doonaa halkan. Carruur yar yar baa ooyaysa. Uu balaaska uga qaaday ilmaadeeradood. Eeg, Casoowe ilmaadeeradood ayuu maad aragtay ilmaadeeradiibuu uga qaaday carruur yar oo dibloomkii soo qaatay oo lagu tabcay oo hooyadood waalidkood dee silic iyo waxba ay ku soo koriyeen, ay iskuullada kaga soo bixiyeen ayuu uga qaaday. Codadkaasi ebisoodka kaleanayna igu daari doonaa haddii Ilaahay raxmaanka nafta noo daayo. Marka Casoowe, Ilaah waan ku dhaartay, caawa farshadu waa ka xaaraan, farshadu caawa waa ka xaaraan. Xaaraan bay ka tahay inuu caawa farshadii dhadhamiyo. Gidaarkiibuu darlitiradaha ku jajabin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka mudane madaxweyne, aabbaha dalkan la hadlaynaa, meeshan Telecom la idhi iyo meelo fara badan oo rag ay maad aragtay shaqadooda ku fashilmay ay joogaan, hadday ka oonayaadka tahay, hadday ka erteedeeda tahay, hadday ka vaariga tahay, ilaa ka diiwaanka. Mudane madaxweyne, gurmad degdega horta Telecom way kaaga baahan tahay. Telecom inaad badbaadisid, Casoowe ka badbaadisid iyo tiimkiisa nakiimayaashiisa. Ma la waayey qof Casoowe dhaamo oo maad aragtay meeshaa kartideedii leh? Ma laga waayey Jabuuti?
Lagama waayin, way buuxaan, dhallinyaraa buuxda. Mudane madaxweyne, Telecom waxay kugu maad aragtay amba dadkii shicibkii reer Jabuuti ay baaqi dheer kugu soo diranayaani inaad badbaadisid Telecom. Ina aad ka badbaadisid waa maxay? Annaga beritoola waxaa nala leeyahay aniga maahayn sidan hee waa isaga. Isagu ma wuxuu maad aragtay qaranka dibaddii buu ka difaaci mise shaqada uu inii igmaday buu inila shaqayni? Shaqadan iyuu u dhiibay madaxweynuhu, idinkuu inii dhiibay, idinkaa ku fashilmay, idinkaa ku feelgaroobay. Runta waa xaqiiq. Qaar baan arkayaa odhanaya RBB bay haydo. Yes, RBB baan ahay, laakiin xaqa inaan ka aamuso iyo waxa jiraayi ima farayso amba ima diidayso RBB-nimadayda iyo qaranka aan taageerana aan taageersanahay ima diidayso. Qarankayga qurux badan baan doonaya. 50kii sannadood waxba noogama hadhin, 50kii sannadood waxba noogama hadhin, bilooyin baa ka dhiman. Bilooyin baa ka dhiman. Derbiyada Telecom soo eega, soo eega, Ilaah baa inagu dhaariyey. Markaasuu soowa ku faanaa in Etoobiya maxay baa ina dhaantayo. Etoobiya ninkii lahaabaa dhista dhisada kanaad leedahay. Intaad walaalaha iyo faamilkaaga cashaysiinaysid, Etoobiya ninkii lahaabaa dhistay. Dhulkan maanad u dhalan? Haddaad u dhalatay ma ka shaqaysaa? Ma calooshaada u shaqeeba, ma ilmahaaga u shaqeeba? Mayna qurxidiisu ayna maad aragtay foolxumadiisu ku dhibayn? Way ku dhibaysaa. Haddaad damiir leedahay, haddaad dareen leedahay, way ku dhibaysaa foolxumadiisu. Laakiin damiir ma lihid, maa cinda karaama, xitaa karaama ma lihid. Marka kuma dhibaysa foolxumadiisu, dheeftiisaad u joogtaa bes. Dheeftiisa ayaad u joogtaa inaad qaadatid. Casoowe qaar baa iga lahaa uu cadhoodo, maxayo sidan buu samaynayaayo, ha kan baanu samaysanayaayo avokayo. Warkama ay Casoowe wuxuu moodayaa shalay inaan talo soo galay. Wuxuu moodayaa shalay inaan soo galay Facebook iyo waxaas. Casoowe, kuwii kaa horreeyayba loo yar iyo wax way igala daalay. Wallaahida, I'm telling you the truth. Avocaagan aad sheegaysidii waxaanaad sheegaysid, waxaad aniga avocaayo igu qabsanayso ku hagaaji. Waxaa la yidhi riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Inaabti, waxaad aniga avocaayo waxaad ku qabsanaysid, waxma kuu sheegaa? Meeshan ku hagaaji lagu dhiibay, meeshan ku hagaaji. Aniga waxba igagama qaadayside.